Guud ahaan gobolka Gabiley iyo reer Wajaale waxaan leeyahay, yaan laydinka siyaasadaynin arrimaha khayraadka, haddii ay yihiin biyo, haddii ay yihiin dhul, hadduu yahay banka Wajaale, haddii ay yihiin buuraha. Maanta waa la dhaafay xilligii wax la isku sheeg sheegi jiray. 2025 baa la marayaa. In ay Wajaale biyo nadiifa hesho oo biyo macaan hesho waxa weeyaan ku talagalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku jirtay qorshayaashiisii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee laga soo bilaabo maareeyaha degmada Wajaale ilaa madaxweynaha ayaa arrintani socotay. Maaha wax sahlan, dad bini aadana oo meel degan oo la doonayo in biyo la waraabiyo wax sahlan maaha runtii. Maalintii ballanqaadka aanu sameynaynay waa run, maalintaa waanu yaro shakisanayna, waxaanu islahayn talow sida u suuro geli doontaa, iyadoo weliba dadka qaar yaro siyaasadeynayeen oo islahaayeen way cusub yihiin oo keeni maayaan oona lagu xagayey. Alxamdulilah, maanta haddii si wada jira aanu mashiinka anagoo galbinayna aanu ugu keenay degmadii Wajaale, waxaan leeyahay mashiinkiina guddooma, ilaashadana. Oo waxa weye degmada haddii ay ilaashan weydo oo ay dadku ilaashan waayaan, dee berri ka maalin waa halkii. Marka idinkaa laydinku soo wareejiyey, idinkaa mas-uulka ah. Guud ahaan gobolka Gabiley xukuumaddan waxay diyaar ugu jirtaa oo wasaaradda biyaha iyo khayraadku ay ugu jirtaa sida ay biyo u heli lahayd. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa, ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka bangiga oo runtii aan ka fadhiisan ilaa iyo maanta aynu halkaas soo gaadhayno runtii, oo ku talagalay si kasta oo lagu helo inay reer Wajaale biyo helaan. Maantana waxaan leeyahay biyihii waa laydin siiyey, biyahana caba. Annagoo Hargeysa degan biyo ma helo, marka waad naga nasiib wanaagsantihiin maanta mar haddii biyo macaan laydin keenay. Aniga xaafadaydu Jigjiga yar bay ku taallaayo, booyadu maa shubtaa, laakiin maanta idinku mar haddii biyo macaanaad helaysaan, waxaan leeyahay waad naga nasiib wanaagsantihiin. Marka horta alxamdulilah dhah. Guud ahaan gobolka Gabiley iyo reer Wajaale waxaan leeyahay, yaan laydinka siyaasadaynin arrimaha khayraadka, haddii ay yihiin biyo, haddii ay yihiin dhul, hadduu yahay banka Wajaale, haddii ay yihiin buuraha. Weliba waxaa laydinka doonayaa aaggii warshadaha la dhigi lahaa baa laydinka rabaa dhowaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Xukuumaddani waa wadajir iyo waxqabad, waxay mar walba diyaar u tahay horumarinta gobollada Somaliland, gaar ahaana annaguna waxaanu usii tafaxaydanahay gobolkan Gabiley siduu horumar u heli lahaa. Marka waxaanu idin leenahay reer Gabileyow, ka faa'iidaysta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxqabad bay idiin wadaa, waxqabadkaa ka guddooma, maaha inaad siyaasadaysaan. Maanta waa la dhaafay xilligii wax la isku sheeg sheegi jiray. 2025 baa la marayaa. Caalamka waa laga gudbayba dadku inay imika hadlaan, qalab baa hadla, waad aragteen. Marka dadka halkaa maraya ayaa inagana la doonaya laydinka dhex faa'iidaysto. Waxaan idin leeyahay waar ka daaya waxaas, faa'iidaysta, xukuumadda ka faa'iidaysta. Wadajir iyo Waxqabad barwaaqa idiin wadaaye, barwaaqada soo dhaweeya.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.